Dagaalkan oo daba socda kii shalay ayaa maanta waxa uu mar kale ka dhacay deegaanka Shabeelow oo hoostaga degmada Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Waxa uu u dhexeeyey Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, waxaana dagaalka soo qaaday Al-Shabaab, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Muddada saacadaha ah ee uu socday dagaalka waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare kala duwan oo soo gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dadka deegaanka ee lagu dul dagaalamay. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka Shabeelow ayaa TV-ga Codka Bariga Afrika waxa ay u sheegeen in dadka deegaanka inta la ogyahay ay ka dhinteen dad gaaraya 15 qof, dhaawacana uu intaa ka badan yahay. Dhinaca kale, lama oga khasaaraha gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaalkaasi soo qaaday. Dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Shabeelow ayaa ahaa kii ugu xooganaa oo Al-Shabaab ay soo qaadaan, waxaana hal mar dagaalka uu ka dhacay dhowr jiho oo laga soo galo deegaankaasi, inkastoo markii dambe uu joogsaday kadib markii ay iska caabin kala kulmeen dadka deegaanka. Baqdin xoogan ayaa soo food saartay dadka deegaanka, maadaama deegaanka Shabeelow maalmahan marti uu u noqday dagaalka labada dhinac u dhexeeya, waa Al-Shabaab iyo dadka deegaankii. Ma jirto ilaa iyo haatan gurmad ay heleen dadka deegaanka, balse waxaa jira baaqiyo kala duwan oo kasoo yeeraya maamulka degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug oo ku saabsan in gurmad la siiyo dadka deegaanka, waxaana weli aan ka jawaabin baaqyadaasi isdabajoogga ah ee maamulka ka soo baxaya dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug, maadaama kol hore gurmad ay ka heleen dadka deegaanka ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.